Halkan waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa gurmadkii horreeyey. Horta gurmadka horreeya haweenkaa weligoodba gurmadka ragga kaga fiican. Markaa gurmadkii horreeyey maalintii ay timidayna waan la socday. Gurmad meel kastoo wax ka dhacayaan, amba abaar ha ahaato amba shuban biyood ha ahaatee, gurmadka Samsam way noogu horraysaa. Sababtuna waxa weeye haweenku way naga naxariis badan yihiin marka ragga loo eego. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay u soo gurmatay, meelo badanna hore ay u gurmatay una soo gurman doonto. Mar labaadka guddoomiyaha xisbiga oo wafdigii dhowaana aanu Burco wada tagnay, oo isaguna maanta halkan inuu indhaindheeyo wixii baahidaa ka jawaabi karana kaga jawaabana, isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa, wuu mahadsan yahay. Wasaaradda caafimaadku way dadaashay, waa run ahaan haa, aqoon way ka muuqataa. Meel 950 ay ka soo dhaceen, hadday 8 ka dhinteen, sideeddaa dee wadkoogun baa la oolin waaye, dadaal looma yaraysan weeye. Waxaa laga eegayaa percentage-ka, xadka wuu inagu dherarsan yahay, roobabkuna way ka da'een. Shubankan dambe waxaa soo celiyeen waa xagga xadkunbuu ka soo hor tallaabay. Markaa iminkaan ka sheekaysananay maamulaha cusbitaalkan lahayn, sidee baa looga hortegi karaa meelahan caanalaydu? Waa tan galbeed bay nagaga timaadaa amba xagga oogaday ka timaadaa. Meelaha kontarool in lagu buufiyo lafteeda wayla tahay in loo baahan yahay. Meelaha barkadahana dee wixii lagu darayo wasaaradda macdantu, wasaaradda biyuhu inay koloriintii kolley keentaan filaynaa oo lagu daro. Xagga dhijaamaha waxaan umaleynaya meeyarku dee waxba hagran maayaan umaynayaa, oo uu og yahay waxay ka qaban karayaan iyo biyaha sidii loo carruurta looga celin lahaa. Halkan uu wasiirku ka sheekeeyena waa xaafadaha danyarta weeyaan, Sheekh Ismaan iyo waa ereyada danyarta weeyaan ay ku badan tahay weeyaan. Ugu dambayntii waxaan aad ugu mahadnaqaynaa meeyarka magaala madaxda mudane Cabdiraxmaan oo Burcana u gurmaday, halkana u soo gurmaday. Gurmadku waxa weeye hadduu dee soo gurman waayo dee caasimaddaa la isla geli. Marka waa inuu halkeeda ku xakameeyaa, uu kaga hortagaa, uu yidhaahdaa halkeeda ileen waxaa la iska moosaa, halkeedaa lagu moosaa arrinka. Wax walba waa sidaa weeyaan, ka hortagga ayaa daaweynta ka fiican. Marka inuu ka hortaga aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waa dareen muwaadinnimo, waa dareen xilkasnimo, waa dareenka ay hoggaaminta leedahay weeyaan.
Munaasabaddu waxay leedahay maqaal. Maqaalkuna waxa weeye xanuunkaas muxuu ahaa lala ka hortagiisa iyo muxuu ahaa la tacaalidiisa oo muxuu ahaa dee gurmad ay xisbiga Kulmiye gudoomiyuhu uu hogaaminayo, xukuumadda uu ku daadihinayo, weliba ku kormeerayo, xukuumadda lafteeda uu ku kormeerayo ayuunbay muxuu ahaa muhiimadda iyo munaasabaddu muxuu ahaa ay tahay. Waxaa bogaadin mudan kolley, walaa shukra cala alwaajib, waa mas'uuliyaddii saarayd, waa muxuu ahaa xilka muxuu ahaa xukuumad iyo xisbi ahaanba saaran in ay ka dadaalaan wixii masiibooyin ee muxuu ahaa dalka ku soo kordha. Laakiin dee kolley muxuu ahaa haddana waa in laysku bogaadiyo oo laysugu mahadnaqo sida looga gurmaday iyo sida gacmaha laysku qabsaday iyo sida loo xakameeyey xanuunka intaba. Hadday Burco tahay, Burco runtii ugu muxuu ahaa ugu darayd. Aad iyo aad iyo aad ba muxuu ahaa wasaaradda caafimaadka kolley aan bogaadin gaara u siinayaa siday u xakameeyeen. Way soo dhacday oo maanta meel aad u hooseysay maraysaa iyada lafteedu. Booramaa ku xigtay, Booramana iyadna waa sidaas looga sheekeeyey, 950 dee 8 dhimatay. Aad baa loo xakameeyey. Run ahaantii wax Ilaahay loogu mahadiyo weeyi. Hadalka ku dheeraan maayo. Muxuu ahaa wixii baahi muxuu ahaa ay cusbitaalada iyo wasaaradda caafimaadku yaanan ilaawina Marwe Samsam oo had iyo jeer hormuud ka ah gurmadka masiibooyinka. Abaartii hore ee galbeedka ku dhacday baan ogaa ka bilaabantay, ayaan ogaa qofkii ugu soo horreeyey bay ahayd. Shubanku markuu bilaabdana qofkii ugu soo horreeyey bay ahayd. Runtii waxay mudan tahay in lagu bogaadiyo, muxuu ahaa loogu mahadnaqo. Dardaarankuna waxa weeye keliya dadka shacbiga ahi inay ku dadaalaan nadaafadda, nadaafadda in lagu dadaalo.
Xakamaynta ayuu ka mid yahay, ayay ka mid tahay nadaafaddu, xakamaynta ayay ka mid tahay nadaafadda in lagu dadaalo meelaha wasiirka caafimaadku tilmaamay, yacni in layska kaashado, inaan lagu halaynin maayarka iyo dowladda hoose oo keliya, inay dadku shacabkii ka qayb qaataan, waayo cudurku iyaguu imanayaa, soo gelayaa, muxuu ahaa in gacmaha la isqabsado oo laga wada hortago, la nadiifiyo. Wasaaradda biyahana waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala in ay iyaduna meelaha laga cabayo ama muxuu ahaa biyahaasoo kale inay chlorine ku darto, laakiin qaaran laga cabin baa jiro oo dee carruurta ku dabaqalata marka roobku do'o, waa mushkiladeeday leedahay, aad looga dadaalo. Run ahaantii waxaan kaga baxayaa aad iyo aad iyo aad.